Waayo dhallinyaradeenna hadda ma arkayse ama carruurteenna Soomaaliya waxay ahaan jirtay in badan ma arkayse ma oga. Marka dalkan in macnihii caydh inuu dhiibi jiray, xataa ma arkayse dadka shaqaysta in ma arkayse baabuur shabaqlayaal ah loo soo qaadan jiray magaal joog xumo. Waxaan rabaa in dadku ay aad u ogaadaan macnihii inuusan jirin qof Soomaaliya loo tuugsan jiray. Ma jirin, ma jirin. Soomaali looma tuugsan jirin, Soomaali looma tuugsan jirin. Sheekh Maxamuud ayaa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum, Sheekh Maxamuud.
Alaikum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idaacadda waa salaama oo wariyaha aadan ugu horeeyo, korneelka u dambeeyey, Allah barakeeyo. Korneelka waa ducaysan yahay. Idaacaddan aad ba u nuuriyey. Ma lay maqlaa horta?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, Korneyl, macnihii Sheekh Maxamuud.
Aad ba u nuuriyey idaacaddan. Allaha nuuriyo adduun iyo aakhiraba, hortiisa khayr allaha dhigo, owlaadiisa allaha la qabto, fariciisa nar allaha ku xidhay.
Amiin.
Korneelku aad buu idaacaddan wax u taray oo wax badan oga sheegay oo Soomaali wax badan ay uga faa'iidaysatay, maasha Allah. Wax yaraan gadaal uga soo gaaray, idaacadda lama socdo, laakiin waxaan ka fahmay wixii yaray korneelka aan kala soo gaaray in oo allahuma salli dhammaan. Horta waa salaamaya inta ku jirta idaacadda, inta dhegaysa doonto. Waxaan ku fahmay dowladdii kacaanka waxtarkeedii inuu korneelka ka hadlayaan fahmay.
Nacam.
Saddex topic yaraan kale ee dowladdii.
Yacni waxaan ka hadlaynay, haddaan ku xusuusiyo, hadda waxaan dhahnay laandheer iyo laangaab. Soomaali waxay kala sheegataba qabiil walba. Macnihii dad fara badan markay xanuunsadaan hadda waa loo tuugsadaa dal iyo dibad. Macnihii markay dhabta timaaddo Soomaali weynuu leeyahay qofka walaalkaa muslimka ah, wuxuu leeyahay Soomaali weynay ha lay caawiyo. Faanfaanka markuu jirana waxaa weeye tolka waa laysku faanfaanaa, laakiin markay dhabta timaaddo qofka markuu xanuunsan yahay ama dhib ay soo gaadho waa laga kala cararaa xaqiiqada. Marka macnihii waxaan ka hadlaynay, Korneyle, dawladdii milatariga markay joogtay dad fara badan baa waxay dhaheen dawladdaasi dhibaatay ku ahayd dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo diinta iyo dunyadee. Dawladda markay joogtay kacaanka dadka miyaa loo tuugsan jiray? Qofka ma arkaysa hadduu xanuunsado ma dawladdaa maarayn jirtay mise sidaan hadda loogu tuugsanayo oo kale baraha bulshada ma arkaysa macnihii ama idaacaddaa loogu tuugsan jiray? Sidaasaan weyddiinnay. Marka adna markaasi waad joogtay, wixii aad goobjoog u ahayd waad u sheegi kartaa dadka. Soo dhowow.
Nacam, korneelku waa ku saxan yahay 100%. Dowladdeennii sharafta laheed markaan topic yar ka soo qaado, dadku itus iyo taabsiiyey wax ku yacni rumaystaan. Waxaan ogahay, allahuma salli calaa Maxamed, maalin nin tuugsan jiray ayaa lacag igu aruursan jiray. Nin tuugsan jiray ayaa lacag igu aruursan jiray. Dadka degan yani Xamar Jajab, welibo Afisyoone, yani Afisyoonaan deganaa aniga, banaankiisa xerada Afisyoone kasoo horjeedkeeda. Dadka degan way yaqaanaan labada jardiino waaweyn oo hadda meeshaas ku yaalay oo meelaha qaarkeed hadda shidaal laga sameeyey, wax laga sameeyey. Laba jardiino wax lagu barto dowladdii kacaankay ahaan jireen oo ummadda ku nafisaan oo allahuma salli calaa Maxamed oo ardayda markii imtixaanka yimaad in la tago nalalay laheed, wax lagu akhristo, su'aalo la isku weydiisto, ilaa 6 saac 7 saac habeenimo la isla gaaro ay ahaa jirtaa. Haddana meelaha qaarkood waaba tan la gadgatayo diinadaas xataa hadda wax baa la gatay. Marka ninka jardiinada yani hoos oo hadda suuqa beerta laga dhigi taasoo fadhiisan jiray, laamiga meesha ku aadan oo fadhiisan jiray intaanan loo soo jiiraynin jidkan oo aadayo allahuma salli calaa Maxamed aadayo suuqii oo maxay Ancelotti buundooyinka aadaya intaanan loo soo jiiraynin ugu dambeynta villa meesha fadhiisan jiray. Marka ani meeshan dambe markii jiiradaas lasoo galo oo jardiinada lasoo dhaafo, sarta koowaad, sarta labaad, yaa meeshan dabakaayo yar ku lahay. Dabakaayadaas yar ninkaas waa ii imaan jiray, waxba igu aruursan jiray. Wuxuu soo tuugsada maalinkaas. Markay wax u aruuraan, allahuma salli calaa Maxamed, wixii aruuro wuu qaadan jiray. Marka waa la safri jiray. Kolley Baydhabaan deganaa uu yiri, waa qaadan jiray wixiisa maraan warees. Haddana waa soo noqon jiray. Dharaartii dambe asoo meeshii fadhiyo, marka xanuunka ernaduu qabay, dhowr marow lacag ii keenay, wuu ii sheekay ernas inoko. Markaasaa waxaan yidhi, warniyo ernad ma iska qashi? Mar walba wuxuu leeyahay markaan soo noqdo aan iska qalaa, lacag ma ahane, dowladdii isbitaalayaale Digfer waa lagu qalaa, ernadaane ma isqashi.
Wuxuu i dhihi jiray markaan soo laabto, nin yaraan ahay dhalinyara, markaan soo laabto aan isqala, markaan lacagtaan geysanaa waa soo noqonaa, isbitaalkaan gelaa. Maalinkii dambe tii ilaahayaa ku timid, eernadiyaa ku dilaacay. Eernadii markay ku dilacday waa ma tegey, waa ma tegey, waa ma tegey. Wafaadkiisa ugu dambeeyey wuxuu yidhi nin noocaas ah oo saas iyo saas iyo saas oo magaciisa sidaas yahay, allahuma salli calaa Maxamed, lacag ii haayo ogaada. Aa ugu dambeeyey hadalkiisa. Kow waa dhintay ninkii. Markuu dhintay ninkii, isla markii waxaa la wacay saldhiggii oo waxaa la wacay waa beri aa la wacay oo shaleema Soomaaliya agteeda ku yaal aa la wacay. Markii la wacay waxaa la yidhi dardiinada nin tuugsanaya ku dhintay ogaada. Baabuur Cabdibilo ogdaayaa yimid, booliis saaran yahay. Ninkii waa la arkay inuu dhintay. Allahuma salli calaa Maxamed. Isla markii Xaaji Khamsiina la joojiyey. Horta waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi nin noocaase aan ninkan lacag u haayo oo dardaarmay. Waa la ii yimid aniga, waxaan yaran u hayayaa yidhi. Isla markii Xaaji Khamsiina meeshii la joojiyey, markii la joojiyey waxaa la yidhi meelkan qaas Digfer gey. Wuxuu lahaa ilen faranjiteero intii qofkiisa laga helayo qaadaa la yidhi. Shidaalkaaga warqadaa loo saxiixay, taangiga afka saaro, taangigaaga buuxso, lacag lagu siin maayo ee taangigaaga ebarka ee afka saara Xaaji Khamsiinta, soco, shidaalaha kugu soo horreeya ka buuxso, soco. Kii asagoo farxasana darawalkii kirishbooygiisii dadkii usaarna islama meeshan boosteeja aheed wax laga raray xaafadaha bundooyinka laga raray aheed, waa la wada yaqaana Xaajiin Qajiid iyo caasigii meesha laga raray aheed. Isla markiiba xaajiyadii usoo faraxsanoo ninkii dab siistay. Dowladdu taasay ahayd. Waa la qaaday ninkii, waxaa la geeyey baakaasaa isbitaal ahayd Digfera loo qaaday. Dadkiisina dowladdu way baafinaysaa. Marka waxay leedahay ninka noocaase waa dhintay, waa kaasa, waa dadkiis waa helayaan. Marka faranjiteera la geliyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Teeda kale xaafadaas waa beri aan degeneen Xamar Jajab, Afasyoona horteeda tiitiin iyo adduunay ahaan jirtay sida hadda loo dhistay, yacni dhul dowlay ahayd, guryahayna dhul dowlay ahayd, yani kasoo horjeedka Afasiyooni iyo iskool bulisi meesha ku aadan kasoo horjeedka muusikaaleeda, dhulkaasoo dhan oo hadda la dhigta basiibadii waxaas laga samaystay, dhul dowlay ahayd. Tiina ka bixi jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Guryaha meesha tiinkaas mararka badan waxaa la keeni jiray wacalaa la keeni jiray. Annagoo dugsiiley ah oo tiitiinkaas kaadi iyo wax u aadno oo meeshaas dugsigayna dugsigaa meesha ugu dambeeya buurka oo dugsiga ahay, tiitiinkaan aadi jir. Macalinka kaadi markayna qabata tiitiinkaan waan kusoo kaadi jirnay. Marka mararka qaarkii subaxi markaan dugsiga maadna wacalaan arki jirnay, cunugaan arki jirnay meesha xooran. Haddii cunug lasoo xooro wacal le waay sida u badneed. Cunugaan arki ama arkayna ama gabar ama wiil oo markii la arko waa la qayli jiro, waxaa la dhihi jiray macalinka loo sheega, macalinka saas. Isla markii booliska la wacay dhag dowladdii imaanaysay, dowladdii Maxamed Siyaad waa la qaaday, waa la qaadayay. Isla markii dowladdu meel bay u yeedhaysay. 100 wacalo waxaad arkaysaa oo dowladda kamid ahaayo waxtar sameeyo. Haye, ninkii waalidiintiisa dhinto dad loo waayo, dowladdu way daryeelaysa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha hadda waclada markii la dhalo oo la dilooyo ama naagta iska xaaqayso, maya, cunugeeda mana dili jirin mana iska xaaqi jirin, wacal baa u ahaa. Yomin ayaa waxay samayn jirtay meel uga tegi jirtay, meel kastoo wacal loogaga tago waa la qaadi jiray. Dowladdaa lagu wici jiray, dowladdu waa imaan jirtay, waa la qaadi jiray. Maxamed Siyaad meel baa u sameeyey, waa kuwada war hayna annaga oo way dhaqaalaynaysa. Marka dowladdii saasay ahayd. Teeda kale markaan kusii daro, allahuma salli cala Sacuudiga anoo joogo anoo arrinka
Marka caafimaadkana free buu ahaa Sooman, iyadoo hadda Yurubta waddamada inta badan free aanu ahayn oo lacag la dhiibo bil walba. Ma arkayse anigaas hadda waddanka aan joogo Switzerland aan degganahay, bishii waxaan ugu yaraan dhiibaa $350 shaqsigii, oo haddii dhakhtar aan tagana lacag la iga sii rabo.
Subxaan Allah, ha ha waan ogahay.
Marka macnihii xilligaasi toddobaatameeyadii ayaa caafimaadka Soomaaliya free u ahaa, iskuulka dugsi sare jaamacad free buu ahaa xilligaas, iyadoo hadda Yurubta horu martay jaamacad free aan ahayn Soomaal.
Anigaan kula hadlaayo ayaa xanuunsaday. Hooyaday oo dhimatay hadda, Allah u naxariisto, inta muslim Ummatu Maxamed oo dhimatay Allah u naxariistee, ayaa i waday isbitaal Banaadir ay ila tagtay. Isbitaal Banaadir marka ila tagtay nin yaraan ahay laakiin caqlila waa xasuustaa hadda. Isbitaal Banaadir caloosha aad laygaga hayayo, aad iyo xanuunayso la ooyey. Marka isbitaal Banaadir ay ila tagtay waxaa naga dhamaayay maya, waxaan helnay kaararaa la sii jiray dadka, wax kala horreeya ma jirta, kaarkaasaa laga yeeri jiray, cadaaladaa jirtay. Hooyaday marka kaar dambey heshay.
Kaarkii dambe markay heshay, nambar dambe heshay, dad badanaa naga horreeyey, dadkii badnaa naga horreeyey. Hooyadaydii markii la arkay anigu waa rafanaa, marka xanuunka caloosha iga haya dartiisa waa oyna. Ummaddii dhana waxay isla garatay in lay hormariyo. Waxay dhaheen, war annaga ilmo yaryaraan wadanaaye, naasaan siinaynaa ama waxbaan kusataboonaa, ninkan nin roon waaye, ilmaba ha ahaadee laakiin ilmo roon waaye, xanuunka xamilila, war habartiis waa ku dhibaatootay, hal hormariyo. Kii albaabka joogayaa ii diiday. Marka hooy waxay tiri iska dhaafa, hadiiba kan ii diiday waa in la hormariyaa la damcay. Kadib nambarkayniyaan gaarnay cisbitaalkii. Markii aan galnay, dictor shiineesaaba fadhiyabu. Dictorkii shiineeska oo fadhiyey, calooshii hooyada in laga haayo turjubaanaa joogay, turjubaankaa lagaga turjumay. Calooshaa laga haya ay tiri hooyadayda, allahuma salli calaa, igaarkayga calooshu iga riixi, waa iga riixi, waa iga riixi, waa iga riixay, bes waa kasa yiri wax ninkaan haayo wax weyn ma haayo, gooryaana ka buuxo. Isla markii daawada miiskay u fuushaa takhtarka shiinees waay, miiskay u saarnay daawadii oo dhan igu siiyey, daawadii gooryaanka oo i siiyey lacag la'aan eh dhaf. Daawadaydiyaa hooyo ii soo qaaday, waa isoo wadatay, gurigiyaan imid. Daawadii haddii laysiiyey, gooryaankii banaankaasoo wada yimid. Waa kaasa, waa ilmanimo aan uga hadlaa. Fiiri, ilmanimadaydii aan xasuustaa dowladdii isbitaalkeedii Maxamed Siyaad Barre. Ha ninkaas marka bacda Maxamed Siyaad kheyr Allah siiye. Markaan runta sheeg, mid kalaan ku daraa horta. Sacuudiga ayaan tegey. Sacuudiga markaan tegey, ilmihii Sacuudiga waa ka jajaqay, waa ka jajaqay. Kadib waa lay qabtay, tarxiil ahaanaa lai qabtay. Tarxiil ahaan markii la ii qabtay, saldhiggaa lagu geynaa. Kadib saldhigga waa ku gudbinaa meesha tarxiilka lagu geey. Saldhigga markii la ii geeyey, allahuma salli ala, ninkii markaas saldhigga joogay oo daqiiqadaas mas'uulka ka ahay oo joogay habeenay aheed, ninkii, allahuma salli calaa Maxamed, nin kastoo Bakistani ama dowlad kale wuu ku oyna, wuxuu leeyahay niyahow i cafi oo idee, ilaahan kugu dhaariye iska kii cafi, caruuraan le, sidaan le, sidaan le, sidaan le, wareew i cafi. Markaasaa anigaa aamusan marka markaasuu kuwaas ku qayliya ama dharbaaxa ama si yeela, nin kibir badan oo ahay. Aniga wuxuu yidhi, waryaa adiga, waryaa uu yidhi, waryaa adiga uu yidhi, ma baryootamaysid, ma hadlaysid, waad aamusan tahay. Maxaad la aamusan tahay? Yidhi saaqid waxaad la aamusan tahay waa ku ogaayo, yidhi, lacagaa ku aruurtay, dhulkaagaad rabtaa, aad u xiistay, nabadgelyadaada, adduunkaaga, waxaagaad u xiistay, xoogaa lacagna intaad ka heshay inaad soo raaxaysatid rabtaa, dhulkaaga aadid, nagu soo laabatid. Haddane dharbaax ugu dhuftay, kibir dartiis aa rabtaa uu yidhi. Waryaa waxaad la tuugtamayni esh baa tahay. Xataa carabtii adduunyadaa saasuu ogeed waddankayna, nabadgelyada, caafimaadka, wax walbaba sidaasay ogaayeen carabtaas. Waa xasuustaa, sidaasuu ugu yidhi, sidaasuu ugu yidhi, waana runtiisa. Aniga waa imid, wax yaraan joogay, waa laabtay, haddana Sacuudigayaan ku laabtay. Marka dowladdu dowladdaasay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii bacda Maxamed Siyaad isbitaal wax war meel walba iskuulka xataa waa kan kuu inta ka hor idaacadda ka sheegay Maxamed Siyaad inuu iskool geer noogugu yimid oo hooyaday nooleed, allahuma salli calaa Maxamed, allahu naxariistee, noogu yimid iyada iska qabsa iskoolka lagu dhisaayey. Ee Maxamed Siyaad ina yimid, sakeelayaashii shamiintadii adduunka wax ka dhiibay madaxweynaha. Horta markii hore la wada cabso, hooyadayan qadi u geeyey, la wada cabsadoo la naxay oo madaxweynuhu ciidamadii laga naxay oo yiri yaan la nixin, iska wuxuu qabsada inaan wax ka qabta ayaanu imid. Sakeelahu wax ka dhiibay, askartiisiyaa wax ka dhiibtay ilaalada aheed. Kadib madaxweynuhu waa baxay, kaasuu ahay dowladdaas.
Waa xaqiiq, laakiin su'aalaan ku weydiiye, Siyaad Barre ma arkayse macnihii xarunta dhalinta kacaanka intuu noogu yimaaday, ilmo jenaraal ee dhigan jiray xataa aniga aan wax la cunay anoo yar, aad u yar. Marka haddaan ku weydiiyo sida hadda baraha bulshada dadka loogu tuugsanayo, Sheekh Maxamuudow, ma loogu tuugsan jiray mise dawladdaa daberi jirtay markaasi haddii macnihii qof xanuun daran uu qabsado oo kale?
Taas waxaan kaa leeyahay intii korneelka ka yiriyaan xaq aan suga 100% isagaa ka sheekeeya, dib u geli maayo. Korneelka inta uu ka sheegaya igu wallaahigu bilaahigu tallaahi waa sax, gadaal bayaan u bixi loomana tuug. Anaaba kuu sheegay isbitaalkii waaba kaasbo, maxaa loogugu tuugsanaa? Wixii saasoo kale oo la daaweey waa oo sidaasina waa la qaadi jiray. Waa runtiis korneelka. Waxaa keliya soo dhoweeyey hadda kheyr Allaha siiye bacda Maxamed Siyaad, waxaa soo dhoweeyey hadday Soomaali dad Ilaahay ka cabsanayo ay yihiin waxna aysan xaqiraynin, waxaa xoogaa soo dhoweeyey Oo magacii Maxamed Siyaad xataa hadda waa soo laabtay oo kastoo gadaal u dhacay Farmaajo markuu yimid. Waa kan isbitaallo sameeyey, wax dadkii laga qabana, kii askarta soo dhaawacma, kii kale, waa kii dibadaha loo qaaday, Turki loo qaaday, allahuma salli calaa Maxamed, Qatar loo qaaday. Gudahana waa kan dhowr isbitaal ka sameeyo dadka lagu daaweyn yahay. Subxaan Allah, Maxamed Martiin xataa anigaa tegey intuu hadda dowladda hayay. Soo bixid aan ka soo baxay Xamar, koroniya oo nagu dhacay, 6 bilaan ku xayirmay. Markaan soo baxay warqadii corona isbitaal Martiini aan ka soo qaad, iyadoo shilin lay weydiinin, laaluush lay weydiinin, waxba lay weydiinin. Dhiigaa la iga qaaday, waa la iga baaray, dhag corona ma qabti, warqadeydaa la soo siiyey oo soo dhaweeyey. Soomaali hadday galida leedahay oo soo dhaweeyey, qabiilnimaana ku ridnay. Intii tabartiis waa iska taageeray dowladdu, dul burburay, dowlad burburtay, adduun burburay oo qabsaday, koru u soo socday. Haddii Ilaahay noo qadari lahaa inuu soo noqdo, wax badanaan arki lahayd. Waqtigii asaga koray ayaa yacni Maxamed Siyaad magaciisu oo kastoo yar hoos u dhacay. Hadda markii Farmaajo degay, dadka way ka warqabaan ku jiro Facebook iyo meel walba ku jiro, Maxamed Siyaad wuu lumay masawirkiisii. Hadda markuu tegay Xasan Sheekh yimid, Maxamed Siyaad idaacadihii wixiisii hadda lasoo gelinoyaa. Wuu soo laabtay magacii, wuu soo laabtay. Wax soo yani wax magaciisa dhumin tegey oo hadduu yani uusan dhicin Farmaaja naqday. Marka taas waaye ninka keliya soo Maxamed Siyaadna soo xasuusiyey Farmaajo. Ilaahan ku dhaarta.
Marka waxaad leedahay Soomaaliya oo ma arkaysa Afrika inta badan gumaysi ay ku jirto toddobaatameeyadii, kaabayaasha dhaqaalaha nidaam dawladeed heer saruu gaarsiiyey Siyaad Barre, oo dalxiiska dawladda dadka u qaadi jirta, aroosyada dadka ma arkaysa dawladda u shaqaynaya, howlaha guud iyo guriyeynta u qalabayn jirtay, oo qofka macnihii isagoo macallin BB ah mushaaruu qaadan jiray. Gabadha haddaad rabtid kuleejkaa ka raadsanaysay, lambaraad dalbanaysay, waa laydin dhisaayey, lacag mushaari baad ahaydeen. Askar haddaad rabtid xidig laba xidigle baylcad ee ma arkaysa waxaad leedahay macnihii kanaaladiyaa la kala xidhay, xataa macnihii xoolaha dhadiga in la dhoofiyaa la diiday, oo ma arkaysa labka keliya ha la dhoofiyuu yidhi, oo ma arkaysa si khayraadka dalka macnihii ee qaraha iyo qudaarta la dhoofinaya xataa saxaruu u sameeyey, kii kaasi weelkaasi la ekaada keliya ha la dhoofiyuu yidhi, dekaduu dhisay, dibaddana sharafaan ku yeelanay. Saasaan dhihi karnaa waddamada Afrikana ciidamaan u diri jirnay, soo ma?
Waa sax, inta aad sheegtay waa xaq, waa xaq. Qofkaada Ilaahayga ka yeeriya ku mahadsan boqorkee, waa xaq. Aadanow, wakti badanna ma haysto. Dowladdii Siyaad, maasha Allah tabaaraka Allah, wixii ay Soomaaliya gaarsiisay ilaa hadda qof gaarsiiyey lama hayo. Waxaa yar soo dhowaaday oo asagiina qabiilnimo aan ku ridnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo yara dhowaaday. Markaan xaqiiqad u waranno labadaas qof aan ka sheegayno, Maxamed Siyaad iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajane, Ilaahay waxaan ugu dhaartaa qaaliq ka ahay meesha ay iga soo galaan ma laha.
Marka waxaad leedahay
Xataa guur aabeyga wuxuu dhalay ama xataa guur wax ma nagu
Maxamuudow, waxaad leedahay dadka Soomaalida maanta sida meel walba ay u daadsan yihiin ay u jabeen oo loogu gumaysta, waagii Siyaad ma jirinaa leedahay. Soomaalidu sharaf ay ku lahaayeen dibad iyo dal.
Xaasha. Abadan, dowladayniaba la tuugsanayay be, dowladda nagu xadgudubta asagaaba u taagan Maxamed Siyaade, dhulkiisaaba la tuugsanoyaabe. Seewa adiga nin gobow ahay gunaa naqane hadda hay gobow ahay madaxweynehayna hadda dhulkayna badayniya oo tuugtama Ethoobiyan ugu tuugtama inuu siiye, isagaa u tegaaye meesha isaga loo imaan lahaa la dhihi lahaa badaan isagaa dhahay badiyaan ku siina intaa ku siina bismillah.
Annagaaba Annagaaba qaxootiga qaabili jirnay Oromo xataa macnihii Soomaali abawaati dhina waxaa tawfiiqa la dejiyey. Eritriyaanka qaxootiga ahaayeen, Mala Zanaawiya qaxooti kuwaa dalkeenna waxbarasho siinay, Siyaas Afwarqi, yacni Abiy Axmedkan hadda ra'iisul wasaaraha dadkiisii xataa qaxooti bay dalka, yacni dad macnihii dad iyagu macnihii gacan sarreeyaan ahayn, soo maan?
Xasha, Soomaaliya waxay tiri runay yaa ku sheego, runay yaa ku sheego. War runta aan sheegno, idaacaddaana idaacad xaqiiqada sheegta waaye. War Soomaaliya, runta aan u noolaano, runtaan god la geli doonaa, runta ayaan god la geli doonaa. Runtane markaad sheegtid waxay kugu jihaysaa jidka jannada ilaa ay jannada ku geyso. Beentuna jidka naarta ayay kugu jihaysaa, waa xadiiska rasuulka. Iyadane jidka naartay kugu jihaysaa ilaa aad naarta tiimbatid. Marka Soomaaliya, runta aan sheegno, runta aan sheegno. Dowladdii kacaanka, yacni qof walbaba, aniga Maxamuude, dowlad walba qof walbaba dhaleecana waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay, laakiin dowladdii kacaanka wanaaggeeda ayaa badnaay, yaan been la sheegi.
Halihii iskuul ay dhis, halihii korneelka soo u sheega waay. Anaa tegay fortantara waay, yani meelahan kaalimada oo yaryar oo MCHyada yaryar dowladda gacanta haa, isbitaallo yaryaraa jiro xaafad walba laha.
Xataa Soomaaliya Soomaaliya shidaalka iyadaa sifaysan jirta Soomaaliya.
Anaa tegey Xaajirajab aan tegey, korneelku waa yaqaanaa Xaajirajab oo Xamar Jajab ku yaale. Anaa tegey oo liigeeyay xataa Xaajirajab, xaafad walbaba Xamar Jajab kaalimo yaryar ay leedo, caafimaadka waxa yaryar loogu tago haddii la garo oo yani oo caafimaadka intaad kasii weynaadani.
Waay Sheekh Maxamuud, hadda waxaa la yidhaahdaa horumaraa la gaaray, kacaankii dhib uu noo geystay, laakiin warshadda barafuunkaan lahayn, warshadda kabka, warshadda sigaarka oo balwada, xataa warshadda ma arkaysa macnihi caanaha, warshadda shamiintada Berbera. Macnihi hadda maxaan leenahay? Macnihii xoolaha neefka 400 oo kiilaa la gaarsiin jiray aaggan, macnihii Shabeellada Hoose la gaarsiin jiray, macnihii dharkaan soo saaran jiray. Ardada iskuulka Soomaaliya aadaysa friiga ah, 1,500,000 oo arday, subaxley iyo galabley dharka ay ku aadayaan iyo tuutaha dawladda iyo qalinka iyo buugga iyo kabaha isboortiga fitness lagu sameeyo dalkaa soo saaran jiray Soomaan. Hadda maxaan soo saaranaa bay kula tahay?
Allah, maxaan soo saarnaa? Wixii waaba la cunay, waaba la cunay. Mar aan Hobyo ka dhacay aniga, mar aan Hobyo ka dhacay, Hobyo oo yani cararaydi aan Hobyo ka dhacay, inaan doonka koro inta kore inaan sheego waa u malayna. Hobyaan ka dhacay, waxaan ku arkay xeebta Hobyo inaa lilaa ilku wareer beeshay wixii Xamar laga guray, wixii Xamar laga guray meeshaan ku arkay oo laga dhoofinayo. Weliba deked ma ahayna meeshe laashash in lagu guro, laashashasaas lagu saarayo maxeed ilaa markabkiyo meel dheer ilku wareerbeesha joogto aa loogu geynayo, lagu rarayo. Wixii dhanba annagaa fiiqanay oo dowladda ka tagtay maalin qiyaama la joojina. Anaa naxay markaa meeshaas tegay, anaa naxay wixii anaaka Hobyaan tegay, Hobyo xataa waxaan arkay oon ku dhaarana baalayaashii korontadan ku soo arkay meeshaas oo la wada rujiyayo meesha la geeyey.
Xataa maartii ma dhaafin miya annaga iyo feeragurtiinada?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Fiiri, macnihii maartii xataa waa fiiqana miya maartii?
Marka dukaan isug, aadan wax yar isug, aadan wax yar isug, yaan hilmaamine. Dukaan yaroon lahay, warshadii caanaha, baabuurka caanaha noo keeni jiray subaxi, dukaan walbaba waa loo keeni jiray intii uu sheegto. Maanta markii lagu keeno, beri maxaa lagu keenaa? Waxaasa lii keenaa dhihi jirtay. Nus litar, litar waa naloo keeni jiray. Warshada caanaha noogaga imaan jiray, dukaan walbaba waa loo keenaya oo qaadanaya caanahaas, waa naloo keenaya, waa sii gadaynay, dowladda lacagteedaan iska dhiibayna. Waa kaale arag warshadii caanaha. Aawe hadda warshadii caanaha intaad uga sheekaysay maxaa lagu sameeyey? Aawe sootii maalin dhaweed Xasan Sheekh gaday? Iweyda su-aasha weydiinad aadan, waqti badan maayo.
Marka waxaad leedahay fiilooyinkii xataa Siyaad Barre uu ka tegey xataa waa fiiqanayaa leedahay, bulkeetigii waxaan dhaafnay male annaga waxba ma ku soo kordhin.
Indheygan ku soo arkayaan ku leeyahay, ama fii qowga Xamarna waan arkay, indheygana meelaha qaarkiis oo la geeyeyna Hobyaan bu ku soo arkay. 100 qof waxaa la sameynaa, markabaa laga raraay Hobyaa, wax laga raaca nala dhahay, doon laga raaca Abudabay dhulkaas. Marka lacag yara iska dhiibay aa lagu geynaa. Sidaasaan ku cararay dagaaladii markay dhaceen, aniga saddex qof kale meesha saasaan ku tagnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaasaan arkay 100 qof, 100, yacni tiro ilaa dhowr tiro aan meel fadhiyaan, meel fadhiyaan, boqol boqolkan aan ku qiyaasaa 50 ilaa 100 ay u dhexeeyeen dadka. Group group waay, gruubaa seeriga loo yeerinaa, hal neefoo nin walba qoorta ku qaadaa oo doonta saaraa. Doonta, allahuma salli calaa Maxamed, markuu saaro doonta waxay tegaysaa markabka, markabkay kusoo dejinaysaa xoolaha. Haddana bur iyo bariis iyo waxaasaa lasoo saaraa. Isla gruubkii saaray ariga ama idaha saaray iyo ariga waa isku jireyna saaray, isla gruubkaas haddana wixii doonta ay keentay ama sokor ama eji meesha yaalla xeebta ay ku raraayeen. Ejigaas markii lagu raro qoladan waa la fadhiisinaya, haddana qolada kalaa seeri loo yeerinaya, haddana la joojinayey, wixii Xamar laga qaadi saas oo markabkaasaa lagu raraayay, markabkaasaa lagu raraayay isna. Markii ariga la dhameeyo haddana waxaa la raraayay wixii meesha yaallo aa la raraayay marka oo dooniyahaas laashash in la saaro aa markabka lagu raraayay, Abudabay dhulkaasaa la geynaya, Abudabaya la geynaya wixii Xamar laga da
Marka waxaad leedahay hadalkii Abshir Bacaadle, hadalkii Sheekh Maxamuud, hadalkii Abshir Bacaadle ee ninkii Sacad ee abwaanka ahaa, macnihii odayga ma arkayse duqa ha la doono ducana ha loogu daro Siyaad Barre ula jeedo, ma arkayse macnihii waa xaqaa leedahay hadalkiisi, Allah u naxariistee.
Nacam, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, magaciisa markaan xasuusto ama wax xasuusto ama aan arko waa u duceeya anigan Maxamuud waa u duceeya Maxamed Siyaad Barre. Markee dowladdiisiyaan gaaray, xukunkiisaan ku noolaay, nabadaan ku haystay. Hadda welwalaan ku noolahay, Hawiye asagoo i dhalayaan welwel kula noolahay. Waqtigii Maxamed Siyaadna farxadaan ku noolahay.
Anoon Mareexaan ahayn dowladdiisii Mareexaan qabiil lama rabaanoo dadkaan anoon Mareexaan ahayna nabad ugu noolahay, aan agtayda la mari karin agtayda. Weliba dadka ma oo yacni danwadaagta la yidhaha Maxamed Siyaad Barre madaxay u saarnay, dulmi laguma sameynay. Waa kan haddane meydadka yani nin wax dilay lagu bedelay, nin maskiin eh lagu bedelay oo danwadaag. Aye dowladdii Maxamed Siyaad danwadaag dadka masaakiinta eh maskiin uroona la dhihi jiray Maxamed Siyaad. Anaa ku dhahaya taas. Meesha hadda masaakiimiinta waa la khalkhalooyo, xoolahooda la dhaxooyo, reer Xamar xun waaye la dhooya, sida xun waaye la dhooya, jareer xun waaye la dhooya. Maxaan ku sameyn Cornel Sheego? Waa kaasaay maskiin. Maxaa lagu sameeyey? Waa kaas madaxa bambas loo geliyey corneel dhan, ninka darajo liit oo saa sameeyey. Maxaa umalays? Maxaa umalays? Dowladdii Siyaad isceshay lahayd. Afisyooni anoo badda ka soo baxay inta kahor waa sheegay oo waqti dambe ka soo baxay oo Maxamed Siyaadna uu dhoofaayo. Baddi markaan ka soo baxnay dhinaca waxaan ka nimid, allahuma salli calaa Maxamed, airiboorka markaan ku soo deganay Afisyooni oon isdhahnay xerada ka dhexbaxa aan nala qabtay, buurtaana lagu qabtay. Maxamed Siyaada dhoofay ileene. Markii nala qabtay ayaa nala baaray, xataa aniga tintayda la qabtay oo kor loo qaaday oo qaylihii xataa madaxayga wax laga baarayo lababas. Markaan hoos u soo dhaadhacnay waxaan ugu yimid marka baabuur oo Landcruiserti gaagaabneed oo haafka ahayd oo nin corneel oo lagu wado oo waxay allahuma salli cala reer Baraawe oo laakiin darawalkiisu nin Mareexaan yahay aan ugu yimid. Markii nugu yimid anagoo nala sii wado marka nala xiri rabo, ani yar koroo reer Baraawe oo baddi ka nimid aan nala qabtay. Qolooyinkan waa la baara aa nabi yiri. Marka waxaa naloo waday station ku yaalo ariboorka aa naloo sii waday. Korneelkii aa nugu yimid marka isagoo hale holo Maxamed Siyaad kula hadlay, xaaladda say joogtaa, say madaxweyne waa imaan kartaa aliboorka oo dhan furaasha ma nuuxsanayso, nabadaad ku dhoofaysaa, waa kaasaa oo kula hadlaya korneelku. Tag annagoo nala soo dejiyo arkay. Markaas wuxuu yidhi dadkan maxay horta jojo yiri, darawalkiisa jojo yiri, maxayna yiri dadkan ee dadkan waxaa la yiri badday kimideen waa la qabtay. Marka ilaa madaxweynuhu dhoofo dadkan haddee wax dhacaan inay fagtaan maaha. Bes ninkii ila socod marka nin ay nin reer Baraawo ahay marka bes afreer Baraawo yaqaan korneelkii oo kasay afreer Baraawo kula hadlay. Afreer Baraadii markuu kula hadlay ninkaas waa nool yahay haddeertaan, waa nool yahay hadde Yemanowna joogaa, idaacaddan hadduu maqlaayo waa ogsoon yahay. Markii nala qabta oo yiri korneelkii sii daa, markaasuu ninkii iskibriyey Mareexaanka ahay darajadiisa aliflimiya laba aliflimiya wax saasa, korneelka warkiisa inuu diidow damcay. Korneelkii yiri dadkan sii daa, anaa damaan eh, hadday wax ka timaada meeshan airboortka anaa masaxmad ku saaran, sii daa dadkan amaraana xerada dhexdeeda horaha u socdaana faraha ka qaad. Weliba markaas airboortka dhinacaan uga soo deganay, airboortka wuxuu ahay allahuma salli calaa Maxamed militariga dhinacaan ka soo deganay oo ahay. Bas sii daa yiri, ma daynayo yiri. Ninkii la fadhiyey oo markaas oo darawalku ahay oo Mareexanaya wuxuu yidhi edab ma lihid, korneelka warkiisa maqale, sii daa dadka waryaa, dowladdaas dowlad isxeshatay ahayd, sii daa waryaa, edabna ma lihid. Ninka kula hadlayaa waa soo korneel maaha, maxaa aad wadid waa maxay? Sii daa waryaa. Madaxweynihii ammaankiisa oo dhanaa lagu soo aamino oo sugoyaa korneelku oo arigoorkood dhan saan walaatanaya waryaa. Wax Maxamed Siyaad oo lagu dhibaataynayane nafsadiisa korneelka ka horeysa, aniga sii daa waryaa, edab ma lihid. Waxaan hadda qashinka amiya ma aha qashinkan hadda oo
Marka waxaad leedahay Soomaaliya oo sida Waqooyiga Kuuriya oo kale ciidamadeedu dabaaldegayaan, diyaaradaha soo macnihii bannaanka soo dhigaysa ayaa soo gaartay Soomal adigu oo macnihii dalka wada doog ah.
Somali Airlines aan ku dhaafay markaan aadaya, allahuma salli calaa Maxamed, Sacuudiga Somali Airlines weliba tii dambe oo cusbeed aan raacay. Wallah shan qardhan ma dareemays, ma diyaarad fuushaa, ma gurigaaga fadhisaa, maba waxba ma la socotidba, maraad kortay iyo maraad degtay bad shan qardhan leh.
Laakiin ma moodaa Afrika dadka loogu xushmadda badan yahay Soomaaliya Soomaalidu inay ahayd markaas dawladda jirta daraaddeed?
Nacam, meeqa dowladu waabaad ka war haysaa, idaacaddan aad ka sheegtay meeqa dowladoo dhibaato ka jirta madaxweyne Maxamed Siyaad oo u diray ciidan oo la xasilina wadamadooda Zayr ay ka mid ahayd, meeqa dowlad oo wax ka xasilinay seewa
Sankay ka hadli jireen Soomaalida. Afrikada arrimaheeda oo dhan Xamaraa lagu xallin jiray Soomal, Midowga Afrika xarunteeda.
xashaa wakafaa yaa qee Aadan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasallam qul ilxaq walow kaana muraa, war xaqa sheeg dacartaba ha ka qaraaranaadee. Ninkii xaqa diido hortaa bannaan aday kuu taallaa. Aadanoo waqti dheer ma haysto, waa soo gabagabaynayaa.
Noo ducee, noo ducee hadda, noo ducee marka, noo ducee.
Ilaahay waxaan ka baryaa weyno, Ilaahay waxaan ka baryaa weyno waaxidka ahay Idaacadda waayadan oo dhan lama kulmin, alxamdulilah, daqiiqadan Ilaahay ila kulansiiyey, dadka fayrisa lagaa geliyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa idaacaddan waryaheeda, warlaminiyaasheeda, inta ka hadasho in Ilaahkay waxaan ka baryayaa lafooda naarka koriyo aan Ilaahay ka baryayaa. Idaacaddan Ilaahay barakeeyo oo walaalkayna Aadan waktigiisa noogu huray, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo Soomaaliya oo dhan garbo wada siman sida Ilaahay jeclaa nebigana noo sheegay ka dhigay, nin walba ninka ka horeeya oo ninka horumarsiinaynin ilaa idaacaddiisa soo gabagabowdo. Aadan Allaha barakeeyo, Ilaahu Aadan noo barakeeyo, lafihiisa naarka kori, waalidiintiisa ka kori, faraciisa ka kori, owlaaddiisa Yurub joogta Ilaahayow baariyaal ugaga dhig, weyna waaxid ahay waa ogsoona Yurub. Ilaahow owlaaddiisa baar uga dhig, kuwa warkiisa maqla ka dhig, kuwa muslimka anfaco sidoo asaga muslimka u anfacay, Soomaali u anfacay, kuwa muslimka Soomaali anfaco, muslimkan anfaco Allah ka dhig, Allah ka dhigo. Idaacadda inta warlaliyaasha eh, inta meeshaan ka wada hadasho, xaqa jecel, xaqa wada sheegta, Allah barakeeyo dhammaan, Allah barakeeyo. Rag badanaan la'nahay, dumar badan oo idaacadda iyagana ka hadlayaan la'nahay, Yuusuf aan la'nahay, ummad badanaan la'nahay. Iyagana haddii dhibaatooyin haystaan Allaha ka qaado, oo mid adduunyo hadday haysato, haddii xanuun haysto, haddii dadka jiran yahay, haddii si kale wax u haystaan, dhibka Allah ka qaado. Haddii mashquulkan iska haysto caadi ane oo ila soo geli laayihiin idaacaddani, Allah ka fududeeyaan leeyahay. Rag badanaa naga maqan oo laga faa'iidaysan jiray, iyagana Allah noo soo celiyo, wixii haysta Allaha ka qaado. Ilaahay asagaa naga og. Ilaahay waxaan ka tuugaa bersamaadkeena Ilaahu noo soo celi, Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi, adaa boqore, Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu Soomaalida meel kastoo joogto Ilaahu bogood burcad isu mari, Ilaahu weyno waaxdo bogood burcad isu mari. Ilaahu Soomaali intii wanaageeda ku farxaysani Ilaahkayow hortooda iyo gadaashooda Ilaahu khayr dhig. Ilaahu Soomaali wanaageeda inta ka naxaysani Ilaahu meel daran ka bix oo noogaga kaalmee, Ilaahu noogaga kaalmee, Ilaahu nooga kaalmee. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno inta Yurub noogaga dhibaataysan, intii beledka ku dhibaataysan, inta beldaan kale noogaga dhibaataysan oo Soomaali ama ku jiran ama ku xiran ama ku rafaadsan, Ilaahu noo samata bix. Ilaahu adigaa gacantaada weyn tahay, Ilaahu noo samata bix. Ilaahu adigaa yiri ibarya aan idin ajiiba. Ilaahu waa ku tuugnay, Soomaali meel walba ay ku dhibaato, Ilaahu dhibaatada naga qaad, Ilaahu naga qaad. Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, Ilaahu abaarta naga qaad, Ilaahu abaarta naga qaad, Ilaahu roobna sii, roobkaas oo lagu qayraysto, beledkan ku qaboobo, baadiyahane aan lagu dhibtoon, baaraha ku baxaan, xooluhu cabbaan. Ilaahu nasii weyno waxa roobkaasoo aan dab dhibin. Ilaahu Afghanistan walaaleen waxaa zilzaala ku dhacayaa layidhi, intaasaa dhimatay. Ilaahu inta dhimatay Ilaahu u naxariiso, shahiidnimo oga raalli noqo. Ilaahu inta ka dhaawacanne Ilaahu boogadhay. Ilaahu adaa weyno waaxid eh, walaalaheenaas igana sulzaalka ku dhacay Ilaahu u gargaar. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu walaalaheenna Falastiin u gargaar, Ilaahu walaalaheenna Falastiin u gargaar. Ilaahu wajcal musir, Ilaah wax walba kii ogaa tahay weyno wax ka qarsoomayna. Ilaah walaalahayna Falastiin u gargaar. Ilaah xaqooda waa ka gaabinay, Ilaah hanugu ciqaabin. Ilaah walaalahayna Falastiin u gargaar. Ilaah inta isku soo beesa kala tuur oo kala daadi. Ilaahu iyagane bogood yani tafraaruqa dhexdood ku jira Ilaahu ka saar. Ilaahu dowlad caadil u dhali. Ilaahu weyne waaxidow masjidka Baytul Aqsa Ilaahu gacanta Yuhuudda ka saar, Ilaahu gacanta dhaalimiinta ka saar, Ilaahu gacanta muslimka ku soo celi. Ilaahu muslimka meel kastoo joogo Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahuna walaalahayna Falastiin inta ka dhimata Ilaahu shiidnimo uga raalli noqo, Ilaahu shiidnimo inta uga raalli noqo, weyne waaxidow Ilaahu shiidnimo uga raalli noqo. Ilaahu dowladdan faasidadeena Ilaahayow hadday soo toosaayaan wax u dhimanaaba iska yara, hadday soo toosayaan Ilaahu adaa naga ilaa dadda ku soo toosi. Ilaahu hadday soo toosayni weyne waaxid adaan kuu hoos galnay, adaan ku barinay, Ilaahu gacanayna kuu hoorsanay, Ilaahuna dhaaf dhaafin maahana. Ilaahu kuwa ka khayr badanna noogugu bedel, Ilaahu kuwa ka khayr badan noogugu bedel. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu adaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu adaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu weyne waaxid adduunka markaan ka tegayno Ilaahu maalina raallig naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu kelmatu tawxiid carabkayna lisaankayna kelmadda ugu dambaysan Ilaahu kelmadda tawxiidka noogaga dhig. Ilaahu weyno waaxid, wabilaahi tawfiiq. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasi waa Sheekh Maxamuud, wuu noo duceeyey. Ducada waxaa weeye dhuuxa cibaadada weeye. Ilaahay ajri xasanood aan la soo koobi karin ee baasiyo cimrigiisa Allah u barakeeyo. Dhammaanteennana waxaa weeye Ilaahay waxaan baryaynaa inuu dembiyadeenna dhaafo. Ma arkayse macnihii qof walba meesha uu macnihii ka dhiban yahayna dhibta inuu ka dulqaado. Dunida waa iska imtixaan, qof walba ma arkayse macnihii xaajo gaara ayuu leeyahay. Marka xaajooyinkeenna gaarka aan zinada ku salaysnayn ama macaasida qof walba Allah u fududeeyo.
Sheekh Maxamuud waa uu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaalaa taariikhda, ma arkaysa, Soomaaliya wax yar dhallinyarada hadda joogta ayuu gadaal noogu celiyey. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna macnihii taxanaa ahaa ee, ma arkaysa, wararka sirdoon ee siyaasadda sarasabaynaysa Geeska Afrika iyo midda caalamka, halkaasi ayaannu ku soo afmeeri doonnaa. Haatan si isdaba jooga ayaannu macnihii u wada joogi doonnaa, maadaama siyaasaddu ay karkarayso. Inkastoo safar aan ku jirno, haddana ma arkayse kama gaabin doonna habeen iyo maalin. Istuudiyaha wuu noo rakiban yahay. Waxaa weeye waa daldalmaynaa, idinkana dulqaad, annagana daldalan biidni illaahi baari, laakiin waxaan ku daldalmaynaa war xaqiiqo ah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walba adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin leennahay ballanteenna waa Jannatulfirdowsa Firdowsa.